بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 267aad ee ka mida min saxiixi Muslim, kitaab ulxaj baynu ku soo jiray, baabu talbiyati waltakbiiri fi dhahaabi min Minan ilaa Carafaatin fi yowmi Carafa. Wuxuu baab yahay baabu talbiya, in la beegsado labayk allahuma labayk la yidhaahdo, iyo watakbiiri, in Allahu akbar la yidhaahdo, fi dhahaabi, tegitaanka laga dhaqaaqayo, min Mina, Mina aroorta laga baxahayo, ilaa Carafaatin loo baxayo, aroorta sagaalaad ee waagu Mina ku baryo ee Carafo loo jarmaadayo, aroorta ayada ah in takbiirta iyo talbiyadaba la badiyo fii yowmi Carafa, maalinka Carafo. Idan baabka tarjamadiisu wuxuu raddi ku yahay wadaadihii qabay waaga markuu baryo maalinka Carafe ee Mina la joogaba, intaan la kallihinba waa in la joojiyo talbiyada iyo takbiirtaba. Xadaana Axmed bnu Xambali wmuxamed Muhanى qaala xadaana Cabdullahi bn Numayr Alhamdani xa وxadaثna Saciid bnu Yaxya Alumawi xadaana abi, cafwan, xadaanii abi aabihi qaala jamiican, waxay si wada jira wadaadahaasi: xadaana Yaxya bnu Saciid can Cabdillahi bn Abi Salma bn Najishuun can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara. Waa wiilasha Cabdullahi bni Cumar uu dhalay oo waxaa weliba ninkii uu aad u jeclaayo, wasigiisa ah, dardaaranka aabbihii ninka hayay weeye. Can abi Cabdillahi bni Cumar qaala, wuxuu uhi saxaabiga: hadownaa maca rasuuliillah, rasuulka Ilahi baanu la kallahnay la jirankiisa, min Minan, Minaanu kala kallahnay, ilaa Carafaatin, Carafaanu u kallahnay. Mina waxaa naga mid ah haddaan saxaabanahay muslimiin almulabbi, nin talbiyeysanaya. Mar aroortaanu ka kallahnay Mina aan ka kallahnay in Carafo u jeednay, waxaa naga mid ah intaan sii soconnay nin talbiyeysanaya, labayk allahuma labayk, ina alxamda walmulka wanicmata laku hayay. Wa mina waxaa naga mid ah almukabiru, nin takbiirsanaya, nin Allahu akbar daldalhayo iyo nin talbiyeysanayaba waan lahayn, sidaasaan isku dhex naallay. Waxadaanii Muxamed bnu Xaatimin wahaaruun bn Cabdillaah wayacquub ibn Ibraahim Addawraqi qaaluu ahbaranaa Yaziid, yacni Yaziid bn Haaruun Alwaasiti, akhbaranaa Cabdilcaziiz ibn Abi Salama. Cabdilcaziiz bn Abi Salama iyo Cabdullaahi ibn Abi Salama waa isku qoys. Can Cumar bn Xusein Aljumaxi can Cabdillah bn Salama Lajishuun can Cabdillahi bni Cumara, Cabdillahi bni Cabdillahi bni Cumara can abihi qaal: kuna maca rasuuli illah, rasuulka ilah baanu la soconnay, fii khadaati Carafa, aroortii Carafa nabiga la soconnay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa almukabiru, nin takbiirsanaya naga mid ahaa, wa mina almuhallilu, nin towxiidsanayana waa naga mid ahaa. Idan nin towxiidsanaya, nin takbiirsanaya, nin talbiyeysanaya, riwaayad horena ku soo maray. Fa amaa naxnu, annagu soo ma aha, fa nukabiru, waan takbiirsanaynaa. Wuxuu yidhi adnagu marka takbiirta oo alla weynayntaanu badinaynaa. Qaala wuxuu yidhi wadaadkii ahaa Cabdullahi bnu Salama: qultu, waxaan ku idhi, wallaahi Allaan ku dhaartaye, lacajaba minkum kayfa lam taquluu lahu maada ra'ayta rasuul Allahi yasnac. Waxaan ku idhi buuri marka raggii ardada ahaa ee wax na warinayey, wax iga qaadanayay, wallaahi Allaan ku lacajaba minkum, la yaab baad leedihi, yaab baa xaggiinna ka ahaaday, kayfa lam taquluu lahu, maxaydan oogu dhihin Cabdullahi bni Cumar, maada ra'ayta rasuul Allahi yasnac, maalinkaas nabigu uu ka kallahay Mina ee uu u kallahay Carafo aroortaasi Nabi Maxamed muxuu samaynayey? Maxaad u odhan weyday Cabdullahi bni Cumar u weydiin weyday? Ilaa waxaad uun sheegteen, saxaabigu sheegay keliya in saxaabadu qayb ay takbiirsanaysay, qaybna ay towxiidsanaysay, qaybna ay talbiyeysanaysay, hawshana aan la isku qoonsanin, nabiguna intuba uu maqlahayo uu ka aamuso taqriir ah. Laakiin waxaa dhiman in la ogaado aroortaa nabigu asagu muxuu samaynayey, miyuu takbiirsanayey, miyuu towxiidsanayey, ma labayk allahuma labayku lahaa? Hawshiibu marka ku qoonsaday taabicigu in ardadii toos uga qaadatay xadiidka Cabdullahi bni Cumar ay weydiin waayaan, maxaa yeelay intuba inay bannaanta waa masalatu ijmaac. Laakiin maxaa la isku hayaa? Maxaa fadli badan? Shaygaa fadli badanna waxaa lagu ogaan lahaa nabigu wuxuu sameeyo. Nabigu hadduu maalinka talbiyeysto, waxaa la odhan lahaa inta kale waa bannaan yihin, laakiin waxaa u fadli badan talbiyada. Hadduu nabigu takbiir wadayna takbiirta. Idan taasuu raadinaya.
وxadثna yaxya بن yaxya qaala qara'tu calaa malik can Muxamed bn Abi Bakr الثaqafi anahu sa'ala Anas bn Malik. Xadiiska Cabdillahi bni Cumar makhraati buu u keenaya, xoojinaya. Wadaadka marka in Abi Bakr athaqafiya wuxuu weydiiyey annahu sa'ala Anas bna Malikin buu weydiiyey alansaariya, wahumaa iyagoo haadiyaan u kallahaya, haadiyaani ka kallahaya, min Mina, Mina ka kallahaya, ilaa Carafa, Carafa u kallahaya. Wadaadka Maxamed Bakara ayaa Anas su'aasha weydiiyey, Anas iyo ardaygiisoo Mina ka kallahayo Carafa u sii jeeda. Wuxuu yidhi marka su'aashiisii: kayfa kuntum tasnacuuna, seed samayn jirteen, fii hada alyowm, maalinkan asaga ah, maca Rasuuliillah, maalinkan asaga nabigu markaad la socotaan la xajinayseen maxaad samaynayseen? Faqaala Anas wuxuu yidhi: kaana yuhilu lmuhillu, kaana arrinku wuxuu ahaa, yuhilu lmuhillu, ninkii talbiyeysanayaa talbiyeysanayay, almuhilu mina falaa yunkaru calayh, ninkii talbiyeysanaya annaga namida lagu. Alhilaal huna waa maxay? Waa labayk allahuma labayk, talbiyada weeye. Kaana yuhilu lmuhilu mina, mid annaga naga midoo talbiyeysanaya talbiyeysanaya, falaa yunkaru caleyh, laguma qoonsanayn, falaa yunkaru calayh. Wayukabiru, waxaa takbiirsanay, almukabiru, nin alla weyn oo mina annaga naga tirsan, falaa yunkaru calayh, nabigu kuma inkirayn. Saxaabadu qaybna waa takbiirsanayeen, qaybna waa talbiyeysanayeen, qaybna waa tawxiidsanayeen. Marka wax laisku didahayana ma jiro. Marka yuhilu lmuhiludaas marka waxaa soo wada gelahaya talbiyadii iyo tawxiidkii oo labadu way ku jiraan, oo horaanna waa lasoo kala qaaday oo talbiyo iyo tawxiid iyo takbiir waa lasoo kala qaaday. وxadثnي سريج بن يونس بن إبراهيم قال xadثna عبد الله بن رجاء عن موسى بن عقبة صاحب المغازي الأسدي مولاهم قال xadثnي محمد بن بكر الثقفي haddaad soo maraysa Muusa بن Cuqba ayaa mutaabacayna wadaadka hore Maalik ahaa, Maalik bn Anas. Qaala wuxuu ihi: qultu liAnas bni Malik, waxaan ku idhi, khadaata Carafa, aroortii Carafa waxaan ku idhi, maa taquulu fi talbiyati hada alyowm, maxaad ka leedahay talbiyeysiga maanta la talbiyeysto oo marka laga kalaya Mina ee loo socdo Carafa? Qaala Anas wuxuu idhi: sirtu hada almasiira, socodkanoo kolaan socday oon dhaqaaqay, maca nabiy, nabiga la jirankiisa, iyo wa asxaabihi, asxaabtii nabiga iyo nabiga iyo asxaabtiis baan u raacay socodkan oo kale la socday. Fa minaa waxaa naga mid ah almukabiru, nin takbiirsanaya naga mid ah, wa mina waxaa naga mid ahaa almuhallilu, nin tawxiidsanaya. Walaa yaciibu axaduna calaa saaxibihi, midkaayo ka kale muusan qoonsanayn. Nin walba wuxuu awoodo takbiira ama tawxiida ayuu la imanayay. Intaba marka waa taqriir, iqraarka Nebi Maxamed ayaa xujo ah. Saxaabaduna waa inay hawshu furan tahay bay garanayeen, laakiin maxaa fadli badan? Atalbiya inay fadli badan tahay loo badan yahay. Idan aroortaasi Mina laga kallahayo talbiyada way soconaysa, takbiirtii baa soconaysa ilaa Mina laga tagaya Carafo, oo markaa lagu mashquulayo ducadii iyo allabarigii, gacmotaagiddii iyo qibla in lasoo qaabilo iyo istaagga lagu mashquulayo. Takbiirtu iyo talbiyaduna kuma go'ayso kallahaad laga jarmaaday ama laga kallahayo Mino oo loo kallahay Carafe, way soconaysa. Xalaynu soo marray in nabigu calayhi salaatu wasalaam Jamratulcaqaba markuu tuurtay yowmu naxri, aroortii 10aad, inuu joojiyey. Taana tilmaam ba iyada ishaarid iyo miidaar nabigu uu miidaaray xajka acmaashiisa inay sii dhammaanayso gebagabata. Talbiyadiiba nabigu hadduu joojiyey bacda ramyi aljamra, taa macnaheedu waxa way xajkii waa foorarsaday ama waa gabagaboobay. Baabu lifaada min Carafaatin ila Almusdalifa waistixbaabi salaatay almaghrib walcishaai jamcan bilmusdalifa fi hada alleyla. Waynu soo marray axaadiis ku saabsan baabkan, laakiin xadiidka Usaamiya xadiis dhowra ayuu imaamku soo celiyo, baab gooni u guntay. Maxaa yeele tan waxay ku soo hormartay markii xadiidkii dheeraa uu ka sheekeynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliguu talbiyada bilaabay iyo xilliguu dhammaynayay, taasay ahayd. Haddana waa si gooni ah, Musdelifo salaaddii lagu tukan lahaa buu u baabiyey hadda. Baabulifaada, butaacidii laga butaacaya laga dhaqaaqay buu baabya, min Carafaatin ila Almusdalifa, Carafo dhaqaaqi laga dhaqaaqayey ee Musdelifo loo soo dhaqaaqay lagu soo dheelmanayay buu u baab yahay. Haddana waxaynu soo marray dhaqaaqii Mina laga dhaqaaqay, Carafo la aaday, haddana Carafo ilaa Musdalifa. Iyo waistixbaabi salaati almaqrib walcishaa, iyo in la jecel yahay salaada maqrib iyo taciishe in lagu tukado jamcan ayagoo wada jira oo laisku darayo, bilmusdalifa, meesha Musdalifa fi hadi leyla, habeenkan asaga habeenka 10aad ah. Xalaynu soo maray khilaafka ku jira, sida loo badan yahayna Ay wadaadaha dambe mutakhiriintu ay khilaaf keeneen, laakiin madhabka saxaabada laga warinayo uu yahay in salaada maqribkiiyo cishaha aan lagu tukan karin habeenkaas meel aan ka ahayn Musdelifo. Ayib, Jaabir bn Cabdillahi waa siga aanu ka soo gurinay, laa salaata ila bijamcin. Cabdullahi bnu Zubayr fii khilaafatihi, xaramka Ilahi isagoo jooga, xajka acmaashiisa ku jira, kii ku khudbeeyey wamacahu asaxaabatu waataabicuun, laa salaata ila bijamcin, yuradiduha alaaan. Mujaahid ibnu Jabr waa inaga soo mar asagoona uu sidaa diiday. Abuu Sulaymaan Alkhaaabi Xamdi asna wuxuu yihi salaad kuma asaxayso waxaan ka in Musdelifo. Ibnu Xasan baa ku tegay. Intaa waxaa ka dheeroo ka sii qiimo badan intuba waxaan saxaabadan ka ahayn Tirmidi fii jaamici waxaynu ku marray markuu baabkan marayay oo xadiidkan uu keenay, wuxuu yidhi ahlucilmigu sidaanay qabaan, waalcamalu calaa hada cinda ahli cilmi annahu laa salaata ila bijamcin. Khilaaf kalena maba soo guurininba, gadaal buu wax yar ka sheegay, laakiin ahlucilmigu wuxuu ka soo guuriyey inay yidhaahdeen salaad ku ansaxaysa ma jirto oo cishihii laga wada maqrib habeenkaa 10aad ilaa Musdalifo mooyane. Galabka laga butaacayo Carafo, salaaddu waxay ay ku ansaxaysaa Musdelifo. Markaas wuxuu uhi waana qowlu Sufyaan Athawri. Rag badan buu tiriyey, khilaaf kale maba soo guurinin oo marka dabaqada hore ah gadaal buu ka keenay khilaaf yar. Ibnu Mundirna waa inaga soo sheegnay inuu masalada caqiiday masale culusna uu ka dhigay fi lishraaf iyo kutubtiisa khilaafka. Baxdiguna wuxuu u laabanayaa salaada maqribkii dib loo dhigayo ee cishaha lala jamcinayo ee Musdalifa lagu tukanayo, jamcan iyo salaada noocana waxaa loo sameeyey liajli safari mise nusuga xajka acmaashiisa ka mid tahay? Min ajli nusug miya mise waa min ajli safari? Raggay ka hoos baxday waxay yidhaahdeen waa min ajli safar, min ajli safar weeye. Ree makoon musaafiriin baa salaada jamcinaya oo gaabinaya, oo nabigu ree Maka iyo ree Madiino iyo nin aafaaqi oo jiha kore ka yimid iyo nin muska ka soo baxay ma kala qaadin. Muslimiintao dhanba waa simay jamcan wa qasran. Salaadda afarayd oo labalaba ah iyo salaaddii horaanba gaabnayd oo iska gaabanoo dee subax ah iyo maqrib oo asagoo witiroon la gaabininba lama kala qaadin. Waxa salaada marka loo jamcinayo loona gaabinayo dibna loogu dhigaayo waa nusug iyo cibaada min cibaadaati alxaj weeye, ee hawl safar ma aha. Ninkii cillada safar ka dhiga wuxuu odhanayaa inta la sii socdo waa la iska jamcin karaa, waa la iska tukan karaa, dhexdaa lagu sii tukan karaa. Laakiin ninka qaba waa camal min acmaali alxaj, waana nusuk min manaasik alxaj, waana sunno u khaasa xajka. Saa darteed baa nin musaafira inimaan musaafiraanba ay jamciyaan gaabiyaanna salaadaha ayaam alxaj. Xataa xanafiyada qabto oo diidanayd jamca diidanayd. Wahada huwa asawaab, waana ra'yiga saxaabadu ay ku tageen. Wax mukhaalifo ay ka sugan tahay hawshaasna lama keenin. Cumar iyo Cali ibni Cabaas baa laga wariyaa, laakiin aahaartaas dacfi baa ku jira. Ayib, xataa marka waqaa'icu lacyaan weeyo, ayagu inay fal sameeyeen baa la sheegay, walficlu laa cumuuma lahu, waqaa'icu lacyaanna laa cumuuma laha, laakiin saxaabada kale nas baa ka sugan, laa salaata ila bijamcin. Xataa waagii dambey umaradii reer Banu Umaya bilaabeen inay dhexda kusii tukadaan, Ibnu Cumar iyo saxaabadu way khilaafi, way ka tegi jireen ilaa ay Musdalifa tagaan, ma aysan tukan jirin. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Muusa bni Cuqbata bn Abi Cayaash Alasadi can Kurayb mabna Cabaas can Usaamata bna Zayd radi allahu tacala canhuma annahu samicahu yaquul. Kurayb baa wuxuu maqlay Usaamoo leh: dafaca rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa ka dhaqaaqay min Carafa galabkii sagaalaad, xataa idaa kaana bishicbi, goshi markuu nabigu gaadhay ama togi, waa inaga soo marray shicbigan ma golba mise waa waadi, khilaaf baa ka taagani. Nazala, nabigu waa degay oo gaadiidkiibuu ka degay, hashii waa kii aan soo marray, nabigu hashiibuu arrumiye ama ju'iyo fadhiisiiyey. Fabaala, markaasuu nabigu soo kaajay. Uma tawada'a, wuu weyse qaatay, anaa weysada ugu shushubay xalawkii soo yidhi. Walam yusbiq ilwuduu'a, weysadana nabigu kuma xeel dheeraanin, weyse khafiifa oo maramaro u weysaystay. Faqultu lahu, nabigu waxaan ku idhi haddaan ahay Usaama: asalaa, nab allow, salaaddii baa kuhay, salaaddii maqrib aan tukanno. Qaala, nabi wuxu uhi: asalaatu amaamaka, salaaddu way kaa horraysaa, xilligeediina ma aha, goobteediina ma ahu, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii yidhahda salaaddu halkanay ku asaxaysa waa mukhaalifun linasi rasuul.
Asalaatu amaamakum nabigu yidhahdo haddaad salaadu halkan ay ku asaxaysa, halkan lagu tukanaya, waa adoo yidhahda maya, asalaatu haahuna, asalaatu haahuna oo tidhi, waa khatar wey, iska ilaaliya hawsha ayada. Farakiba nabigu hashiisii buu yuu koray. Falama jaaa almusdalifa, Musdalifa markuu tegey, nazala, gaadiidkii buu ka degay. Fatawada'a, weyse labaad buuna weyse qaatay. Faasbaqa alwuduu'a, weysadaba ku xeel dheeraaday nabigu. Halkaana waxaa ku jira adoo soo weysaystay oon weysada hore aan salaad weli ku tukanin inaad mar labaad weysaysan karto. Xaafadaad ka soo weysaysatay, weysadii kaama jabin, salaad maadan ku tukanin, masjidkaad timid, mar labaad inaad weysaysan karto ood cusboonaysiin karto baa laga qaatay. Wadaadda waxay ku bushiyeen oo waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta weysadii hore nabigu soo weysaystay inay ka jabta, inay ka jabto. Walaslu waa maxay? Inaysan jabin baa asala. Keena idinku daliilkeedii inay nabigu aysan ka jabin oo weli weyse qabay, oo laakiin maadaama weysada hore ay khafiif ahayd uu xoojiyey ayay ku caddahay, yaa ku cad. Faasbaqa alwuduu'a uma uqiimat isalaa, salaaddii baa la aqimay. Fasalla almaqriba, maqribkii buu nabigu tukaday. Uma anaakha kullu insaanin, qof walba wuxuu jiiyey ama fadhiisiiyey baciirahu, gaadiidkiisii, fii manzilihi, meeshuu ku furan lahaa. Markii maqribka la tukaday durbala lama cidhbinin ceshihii, durbala lama cidhbinin. Geelii raraa iyo fardihii baa intii la qaaday baa la fadhiisiiyey. Nin walba meeshuu caawa seexan lahaa buu yuu fadhiisiiyey. Kadibna iyadoon heryada laga dhigin yaa la soo noqday, ceshihii baa yaa la tukaday, kadib baa awrtii laga dhigay, heryada laga dhigay. Uma anaaqa kullu insaanin baciirahu fii manzilihi, meeshuu degi lahaa manzilkiisi. Uma uqiimat alcishaau, cishii baa loo aqiimay. Fasallaha, nabigaa tukaday. Walam yusalli baynahumaa shay-an, cisho iyo maqrib inta udhaxaysana wax sunna ma tukanin. Halkaa waxaa ku jira shardi ma aha labada salaadood la jamcinayo in la xidhiidhiyo, almuwaalaatu baynahumaa shardi ma aha. Salaaddii baa laga baxay, lama sunnaysanin, maxaa la sameeyey? Awrtii baa intii la qaado geedihii lagu xidhay markuu hogaanka loogu duuba laga furay, yaa la fadhiisiiyey. Nin walba meeshuu tegi lahaa intii la astadaydo, nin walba meeshuu caawa seexan lahaa uu ilaalaystay ama sahansaday, yuu rutigiisii fadhiisiiyey, faraskiisii geeyey, waa laisku soo noqday, salaaddii baa loo aqimay, markaasaa la tukaday. Almuwaalaatu baynahuma ay kutubtu sheegaan daliil ma laha, daliil ma laha. In laisku xijiyo un baa la rabaa intay doon faasil marka curfi ah wuu u dhaxayn karaa, wuu u dhaxayn karaa. Waxaa kaloo ku jira hadda xadiidka lama sunnay mar haddaad salaada jamciso inaad sunnaysato lama ogola baynahuma walaa bacdahuma. Ayib. وxadثna محamed بن رمح قال أخبرنا الليث بن سعد عن يحيى يعني يحيى بن سعيد الأنصاري عن موسى بن عقبة مولى الزبير، reer Bani Asad baa mawla u ahaa, can Kurayb mabna Cabaas. Waa saddex taabici oo isdaba taagan. Yaxya bn Saciid Alansaari waa taabici sagiira, Muusa bn Cuqbana waa taabici sagiira, Kuraybna waa taabici. Marka ثلاثة min ataabiciin baa isdaba taagan. Can Usaamata bna Zayd radi allahu tacaala canhuma qaal insarafa rasuulu allah, rasuulku Ilaahay baa ka gadoomay bacda dafca, dhaqaaqi dabadii, min Carafaatin. Insarafa uu ka leexday wey, wuu weecday. Insarafa rasul lah sal slam, rasuulka Ilahi baa weecday oo jidkii ka weecday, ka leexday, ka guday ama ka baydhay bacda dafcati, dhaqaaqi kadib laga soo dhaqaaqay, min Carafaatin ilaa bacdi tilka ashicaab, gollaha mid ka miduu nabigu ku leexday oo jidkii Musdalifa uu ka leexdo, nabigu midig buu u baxay. Muxuu ugu leexday? Ashicaab jamcu shicbin, xalay haddaan soo marayna. Lixaajatihi, dantiisii inuu wax soo xaaje kutuu nabigu oo kortoga ugu leexday. Fasababtu calayhi min almaa'i, weysadii baan xaggiisa nabiga uga shubo, anaa gacanta ugu shushubay. Faqultu waxaan ku idhi atusalli, nabi allow ma tukanaysaa? Faqaala wuxuu idhi almusalla amaamak, tanaa ka sii cad. Almusalla, booskii makaankii lagu tukan lahaa hee wuu kaa horeeyaa, halkan ma aha, halkan ma aha. Asalaatu amaamaka min xaythu alwaqt, almusalla amaamaka min xaythu almakaan. Nabigu wuxuu ka tegey ma jiro. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdullah bn Mubarak Abu Cabdiraxmaan Almarwazi وxadaثna Abu Kuraybin wallafdu lahu qaala Abu Kurayb waadnu soo maray Maxamed Calaa Alhamdani wallafdu lahu xadaثna ibn Mubarak can Ibrahim bni Cuqba, Muuse walaalkii wey, Ibrahim bni Cuqba iyo Muusa bni Cuqba bn Abi Cayaash Alasadi mawla Zubayr, can Kurayb bni Cabaasin qaala: samictu Usaamata bna Zaydin yaquul: afada rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa ka dhaqaaqay, min Carafaatin buu ka dhaqaaqay sal alay wasalam. Falama intaha ila ashicbi, goshi markuu gaadhay ama waadigii uu gaadhay, nazala, nabigu waa dego, fabala, waa soo kaajay. Walam yaqul Usaama, Usaama muusan odhanin araaqa almaa. Araaqa saxaabo kalea markay hawsha ka warramayeen araaqa almaa yaa yidhi, oo markii kaayadii ka cabiray araaqa almaa, fabaala buu asagu ku wariyaa. Walam yaqul Usaama odhanin araaqa almaa, biyihii buu soo daadshay ama shubay, yacni uu soo kaajaa loo jeedaa. Qaala wuxuu yidhi Usaame: fadacaa bimaa'in, biyuu nabigu codsaday oo loo keenay, fatawada'a, weyse qaatay, wuduu'an laysa bilbaaliqi, aan xeel dheerayn, weyse aan xeel dheerayn tii nabiga lagu yaqaana aan ahayn yuu nabigu maalin galabkaas weysaystay ama fiidkaa weysaystay. Idan nabigu wuxuu jeclaa inuu dahaara ku socdo, inuu isagoo weyse qaba oo daahira uu socdo jeclaa. Saa darteed markuusan weyse qabin xataa salaanta inuu radiyo nabigu muusan jeclayn. Waa kii saxaabi asagoo nabigu aan weyse qabin salaamay, markaasuu ka aamusay ilaa uu weyse qaatay ama uu gebagabaystay, salaantii muusan ka radinin. Nabi Allo, waa sidee? Waxaan nacay oon kohday inaan Rabbi xuso anoon weyse qabin. Idan weysadan hore waa maxay? Weyse ugu talagalay nabigu dahaaro oo aad ku socotid. Tii uu rabay inuu ku tukado weynaydna markuu Musdalifo tegey yuu si fiican u weysaystay. Ayib. Qaala wuxuu uhi: faqultu ya rasuul Allah, asalaa, nabi Allo, salaadda aan tukano, salaaddii baan nahaysee. Qaala: asalaatu amaamak, salaaddu way ka horraysa, hore u soco. Qaala: uma saara, nabigu waa socday, xataa balaqa jamcan, ay xataa balaqa Musdalifa, ilaa uu Musdalifa gaadhay. Jamciyada la yidhaahdaa Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawa ku kulmaa la sheegaa, Jibriil iyo Ibraahim baa ku kulmaa la sheegaa. Yacni waa meel lagu kulmo, ummaddu iskugu timaado, makaanu jamc. Hooyadeen Xawaa iyo Aadam oo muddo israadinaya dhowr sano, midna Hindiya laga tuuray, midna baraga dhexgeeskiisa laga tuuray, say iskugu dhawaaqahayeen, Xaawooy Aadan oo isu lahaayeen, isu maqlahayeen, bay ku kulmeen Musdalifaa la sheegaa. Jamci saasaa loo yidhi. Ila markii laga soo dejiyey jannada iyo lasoo tarxiile, loo soo tarxiilay hoos, telefoon ma jiro, say isku arkahayaan. Xaawooy buu yidhaha, way maqashaa adduunka cidhifkiisa, asna Aadama markii asna wuu maqlahaya, say isu soo dhawaaqayeen bay ku kulmeen fii beyt illaahi alxaraam, Musdelifay ku kulmeen. Jamci saasaa loo yidhi, waa aathaar la wariyo wey, sayduna ha noqoto. Fasala almaqriba, nabigu maqrib buu tukaday, iyo walcishaa ku tukaday Musdalifa ku tukaday, iyagoo jamco cishona ay laba ragcood, cishaa laba ragcood laga dhigay, maqribkuna uu yahay saddexdiisii. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim ibn Rahuya Alxandali, xadaثna Zuhayr ibn Mucaawiya Abu Khaysamata Aljucfi, qaala xadaثna Ibrahim bn Cuqba, Ibrahim ibn Cuqbana hadda haddaynu soo maraynay. Ayib. Can akhbarni Kurayb mawla bn Cabaas annahu sa'ala Usaamata bna Zayd: kayfa sanactum, seed yeesheen, maxaad samayseen, xiina radifta rasuul Allah, xilliga aad fangashay rasuulka, cashiyata Carafata, galabkii Carafo, galabka Carafada rasuulka aad fangasheed hasha la saarayd, maxaad samayseen? Faqaala wuxuu yidhi Usaame markuu jawaabayey: ji'na shicba, gosh baanu nimid ama waadigii baanu nimid, alladii goshaasoo yuniikhu nnaasu, dadku ay ku ju'iyaan ama fadhiisiyaan, fiihi gudihiisa, lilmaqribi, fiihi gudihiisa gaadiidkooda, alibla wadawaaba wey, lilmaqribi dadku u jeedana waa umaraa'u Bani Umaya, dad kale ma ah. Qolyihii reer Bani Umaya waagii dambe sunna khilaafka waa lagu imtixaanay, dhaqankaasay sameeyeen. Markay ku soo daahaan Carafo oo maalinkaa la daalo, iyagoo Musdalifo gaadhin bay intay meesha nabigu ku kaaja ku leexdaan yay ku tukan jireen. Ayib. Waxay ka dhigteen meel aruurta iyo geel iyo gaadiidka la fadhiisiiyo, lagu ju'iyo, la fadhiisiiyo bay ka dhigeen, laguna tukado maqribkii. Ji'naa waxaanu nimid ashicba, gosha, alladii goshaas yuniikhu nnaasu fiihi alaana wey, waagaa ma ahayn, hadday ka dhigeen buu u jeedaa. Meesha hadda suma arag bur awrta iyo geel lagu lexiye, la fadhiisiiye ee maqrib, lilmaqrib, liajli lmaqrib. Halkaasay nabigu goshaasaanu nimid, cafwan. Fa anaakha rasuulu llahi naaqatah, Nabi Maxamed hashiisi fadhiisiiyey, wabala, waana kaajay. Wamaa qaala Usaama, muusan odhanin aharaaqa almaaa, araaqe iyo aharaaqa midna ma dhihin, hana ma akhriyin, hamzana ma akhriyin.
Aharaaqada hada inaan la reebin baa waa luqa wey, waana sida loo badan yahayba. Aharaaqa araaqay la mid tahay, sida araaqo meeshii maxaad gelinaysaa uun ha baad meesha ku soo korinaysaa. Uma dacaa, nabigu wuxuu u yeedhay bilwuduu, weysu codsaday, bilwuduu'i weysu cafwan. Fatawada'a, wuu weyse qaatay, wuduu'an laysa bilbaaliqi, weysaan xeel dheerayn buu nabigu weyse qaatay. Faqultu ya rasuul Allah, asalaa, salaadda aanu tukanno. Faqaala asalaatu amaamaka. Farakiba, nabigu hashii yuu koray, xataa ji'na almusdalifa, ilaa aanu tagnay. Faaqaama almaqriba, maqrib buu nabigu u aqimay. Waa loo aadaamay, xadiidkii Jaabir bin ku soo maray. Salaaddii maqrib baa loo aadaamay, kadibna waa la aqimay, ayadii baa la tukaday. Wax yar kadib haddana cishii baa loo aqimay, waa la tukaday. Oo sida riwaayadku u badan yihiin, nabigu labada salaad wuxuu ku biaadaanin wa iqaamatayn, biaadaanin waaxidin wa iqaamatayn. Laakiin xadiidka Usaama isagu waxaynu gaari doonaa riwaayad fara badanba inuu labada salaadoodba nabigu ku tukaday biiqaamatin waaxida. Waxaa kaloo soo arooray xadiidka Cabdillahi bin Mascuud iyo khayrkii biadaanayni wa iqaamatayn, biadaanayni wa iqaamatayn. Salaad kasta in loo aadaamo loo aqimo, tana loo aadaamo loo aqimo, say asal ahaan jireen ah.
Saaxib alwaqti waa la hormarin karaa.
Ya.
Labada saaxib alwaqti waa la hormarin karaa madhabka
Saaxib alwaqti baa la hormarin yani.
Macnaha labada la jamcinayo jamcu taakhiir.
Sideeduba salaado ama jamcu taqdiim ha ahaadeen ama jamcu takhiir ha ahaadeen, weligood tii horraysin baa horraysa. Caamadu way ku wareeraan salaadaha haddaad jamcin jamcu taqdiim iyo haddaad jamcin jamcu ta'khiirba, siday u kala horreyn bay u kala horraynayaan. Casarkii baa dib u dhigtay, waxaad la tukanaysaa, cafwan, duhurkii baa dib u dhigtay, waxaad la tukanaysaa casar. Casar marka la gaadho, salaad duhur baad ka soo bilaabi, duhur baad geli, duhur baad dhammayn, kadib casar baad jamcu taqdiim baad samaynaysaa. Matalan casar baad soo rarto, waxaad keentay booskii duhur, teed ka bilaabi? Duhur baad ka bilaabi. Say u xidhiidheen umbaad weligaa u wadi, allaahumma in uu wakhtigu cidhiidhi yahay aad ka baqaysa inay baxdo salaaddii wakhtiga lahayd, ila tan iyadu way soo tagtayba markaa takhiirka aad ku jirto oo jamcu takhiir yahay. Duhurkuba soo tegay wakhtigiisi, casarkii baad ka baqday haddaadan isagii bilaabinba inuu baxo. Haddaad duhur ka bilowdo, waxaad ka yaabad inuu asagii tagaba ay labadii salaad kaa noqdaan, labaduba ay wakhtigooda waayaan. Markaasi fuqadu leeyihin waxaa lagu bilaabayaa uun saaxibat lwaqti. Ayib, xaggeen marayay? Farakiba xataa jina faaqaama almaqrib, maqrib nabigu u aqimay. Uma anaakha annaasu, dadkii baa ju'iyey ama rumiyey awrtoodii geela, fii manaasilihim, meeshay degi lahayeen. Walam yuxilluu, heeryadii maysan ka dhigan iyo raradii awrtii maysan furin, xataa aqaama alcishaa alaakhira, ilaa cishihii dambe nabigu uu aqimo, uu tukaday. Alcishaa alaakhira in la odhan karana xadiidku xuju uu yahay. Jamaca min asalaf baadido waxay dhaheen lama odhan karo, oo uu ka mid yahay ninkii Cabdilmalik bni Qurayb Alasmaci, wuxuu yidhi waa luqa daciifa, waa war caamo weeye oon luqada iyo carabida aqoonin. Alcishaa basa waa in la yidhahdo, tan waa maqrib. Cishaa alaakhira macnaheedu wuxuu keenaya inay maqribkuna cisho tahay, waa cishaa la yidhahdo. Iyaduna waxaa lagu kala saari aakhire iyo uula baa lagu kala saaraya. Xadiidkaana xujo u ah. Fasalla jamaaca min alluqawiyiina way sheegeen oo dee keligaa luqada ma taqaanid baa la yidhi Asmaciyow. Asmaci waxaa lagu jeceliy waxaa waa lugawi sunni oo salafi ah, nin reer Basra ah oo lugawi ah oo naaxi ah oo adiib ah oo sunni inaad aragto way yarta. Reer Basra bidca fadhiisatay, qadariyo muctasila fadhiisatay, nuxaadda ka soo baxay, luqawiinta ka soo baxay 80% waa ahlulbidac. Asaga iyo rag yar baa ka badbaaday oo fannigu ku dul wareegaa luqada. Marka gooni baa loo jecelaya asaga tafsiirkiisa iyo hawlihiisa. Uma xalluu fasalla, nabigu cishihii buu tukaday. Uma xalluu, geelii iyo gaadiidkii bay heeryadii ka dhigeen. Qultu, waxaan idhi: kam facaltum xiina asbaxtum, cafwan, fakayfa facaltum xiina asbaxtum? Waan gartay markaad ka soo dhaqaaqdeen Carafo ilaa Musdalifo hawshaad samayseene, aroortii aad ka dhaqaaqdeen Mina Musdalifo bal ka waran. Fakayfa facaltum, maxaad seed yeesheen xiina asbaxtum, markaad waa bariisateen maxaad samayseen? Qaala, wuxuu idhi Usaame: radifahu lfadl bna Cabaas, nabigu waxaa fangalay aroortaas dambe ee nabigu Musdalif uu ka kallayay u socday Mina.
Fadl ibn Cabaas baa nabigu fangal. Nabigu waxaad moodaa inuu u qasdayoo labada wiile yararka waa niman dhalinyaro ah weeye, uu raba nabiga inay ka guuriyaan axaadiista iyo acmaashu maalinkaas samaynayo, inay tabiyaan oy min guuriyaan oy muslimiintu ka dhaxlaan inuu nabigu uu rabo. Wantalaqtu ana, aniga Usaamana waan dhaqaaqay buui, fii subaaqi Quraysh, Quraysh tartankeedii baan galay buui, calaa rijli, adimahayga lugahaygaan gaadiid ka dhigtay buui. Maalinka ayadaa gaadiid ma qaadanin, cagahan wax ka dayay buuri. Raggii Qurayshada dheeraynayay baan la tartamay. Ayib. وxadثna إسحاق بن إبراهيم أخبرنا وكيع xadثna سفيان الثوري، إسماعيل بن سعيد مسروق الثوري، عن محمد بن عقبة، محمد بن عقبة، إبراهيم بن عقبة، موسى بن عقبة، walaalo wey, waa niman reer Bani Asada oo xagga xilfi iyo dhaqan ku ahaa oon ka dhalanin reerka asaga Alasadi baa la iska leeyahay. Can Kurayb mawla bni Cabaas can Usaama bni Zayd ana rasul sal slam lama ata naqba, rasuulka Ilaahay markuu tegay annaqba ay shicba, goshi haddaad soo maraysan wey. Annaqba jamcu anqaab, anqaab baa lagu jamciyaa, shicbina shicaab baa lagu jamciyaa. Marka waa goshi ama meesha karintoo kale qowgu uu ka gaaban yahay ayaa layska yidhaahdaa. Waadi asagoo ku fasira Abuqaasim Qiwaamu Sunna, Abulqaasim Ataymin, xalay waa inagu soo marray. Lama ata naqba, nabigu markuu tagay goshii, alladii naqbigaasoo yanziluhu lumaraa'u, umaradu ay degaan, umaradaa dega. Umaradee? Xaafidku wuxuu walmuraadu bilkhulafaa'i walumaraa'i fi hada alxadiidi Banu Umaya. Umarada laguu sheegayo khulafaadaad maqashay meeshan waa reer Banu Umaya. Falam yuwaafiqhum Ibnu Cumar cala dalika wa huwa khilaafu sunnati fi ljamci bayna asalaatayni bimusdalifa. Xaafidka odhanaya waxaana waa warkooda, waxba laga soo qaadi maayo. Umare iyo siyaasiyiin sunnada waaba u daran yihiin, diintuna afar baa loogu dawgalaa bay dheheen culummadu: jaahil warkii iyo wadaad xumaaday ta'wiilkii iyo hawo hee iyo hawo boqor, boqor wuxuu doonayo orsaabal dhahaad saan u adag tahay, iyo xakiim nin iska dhiga mutafalsif ah. Afartaasay diintu eeddaa. Nin dhihi anugu waxaan ahay abwaan sooyaalka la socdo, soo jireen oo rugcaddaa oo birta calashaday oo indhaha isdaba dhigaya, oo waa kuwa la eedo wey. Diinta ma aqaana, waxayse anigu ila tahay. Nimanka dhasumada arag ee xukuumada iska dhigay, falaafisada iska dhigay inay caqli badan yihiin, ummadda wax dheer yihiin, diintu nimanka way eedaa. Jaahil istayrixiya oon diinta ka warqabin oo dhaa diin baan ka turjumana way eedaa. Wadaad danaysta ana diintu way eedaa. Wuxuugu carabdhaq iyo howlaha jidinka ku fiican, diintu way eedaa. Maxaa soo haray? Boqor, madaxweyne ay iska hor timid diinta iyo danuhu asagu lahaa ee ummaddu inuu gumaysto diinkan uu ku tunta. Afartaasay diintu eeddaa. Dib u fiiriya waxa idin haysta, afartaasaad ku imtixaananta, afartaa cudur Allah idinka qabto. Umarada marka wuxuu yidhi warkoodu waa khilaafu sunna, sunnada Nebi Maxamed bay khilaafsan yihiin. Umarada lagu waa umaro Banu Umaya. Xaafidku fatxi hawsha ku cadday, nusuusta caddaynaysa, aathaar badan baa caddaysa inay hawsha samayn jireen. Falam yuwaafiqhum Ibnu Cumar, wuu ka tegi jiray, saxaabadaa ka tegi jirta. Bal Cikrima oo Ibn Cabaas raggii xadiid ka dhaxlay wuxuu yidhi maalin buu arkay reer Banu Umaya meesha ku sii leexanay oo caamadan daba yaacaysa, uu iska tegey, Musdalifu iska aaday. Wuxuu yidhi ittakhadahu rasuulullahi mabaalan wattakhadtumuuh musalla. Runtii Cikrima ibn Cabaas wuxuu yidhi ittakhadahu rasuulullaahi mabaalan wattakhadtumuuhu musallan. Nabi Maxamed meeshaad ku leexateen meel lagu dana guto, loo kortago, lagu xaaji guto ka dhigay nabigu. Idinku waxaad ka dhigateen musalle lagu tukado. Idan maxaad samayseen? Bidco. Aad buu u naqdin jiray. Nazla, nabigu waa degay, fabaala, meeshiiba ku kaajiso, walam yaqul, ma oranin Usaama bnu Zayd aharaaqa. Jamac saxaabo kalaa sheegay hawshaas, biyuu nabigu daadshay, ma odhan baala wey. Ayib, ama qadaa xaajato. Uma dacaa biwaduu'in, weysuu nabigu codsaday, fatawada'a, waa loo keeno, waa weysaystay, wuduu'an khafiifan, weyse fudud. Faqultu ya rasuul Allah asalaa? Faqaala asalaatu amaamak, salaaddu way kaa horaysaay, horay u soco. Xadaثna cabd bn Xumayd alxaafid saaxib التفsir والmusnad أخبرنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني أخبرنا معمر بن راشد أبو عروة اليماني عن الزهري محمد بن مسلم بن شهاب الزهري عن عطاء مولى بن السباع، عطاء بن يعقوب waa la yidhahdaa ninkaas, Caطاء ibnu Naaficna waa lagu sheegaa, waa nin iqa ah.
Labada wejba waa loo tiriya, Cataa ibnu Yacquub iyo Cataa ibnu Naafic waa la yidhaha, waa mawla ibni Sibac, mawla bani Sibac iyo mawla ibnu Sibacna waa laisku haya. Waxaa la rajaxaa mawla ibni Sibac baa la rajaxaa. Nawawi asagu wuxuu rajaxaya inuu yahay mawla bani Sibac buu rajaxaya. Can Usaamata bni Zayd, waa taabici iqa ah, can Usaamata bni Zaydin annahu kaana radiifa rasuulillah, wuxuu sheegay inuu nabiga uu la saaraa gaadiidkii xiina xilligii buu nabigu la saaraa gaadiidka afaada min Carafa uu ka soo dhaqaaqay nabigu. Falama jaaa shicba, goshi markuu yimid laysla garanayay, anaakha raaxilatahu, gaadiidkiisii ama hashiisii ayuu nabigu fadhiisiiyey ama arumiyey ama ju'iyey. Uma dahaba ila alghaa'iti, wuu kor tegay ila alghaa'iti, meeshii dohda ahayd ama deexda ahayd oo hoosaysayba nabigu aaday ee lagu dana gudan jiray. Falama rajaca, markuu soo laabtay, sababtu calayhi min alidaawati, sababtu calayh, nabigu waxaan ooga shubay dushiisa gacmihiisi, yani biyihii, min alidaawati, ubaweysoodkii ama weelkii weysada ayaa nabigu ka weysan jiray ayaan biyaha ooga shubay. Fatawada'a, markaasuu weyse qaatay. Uma rakiba, nabigu hashii buu koray. Uma ata almusdalifu tegay, fajamaca biha, Musdalif wuxuu ku kulmiyey bayna almaqrib waalcishaa. Marka iska ila ittakhadahu rasuulu llahi mabaalan wattakhadtumuuhu musallan, iska ilaaliya. Waa inaga soo maray masalada khilaafkeeda culus baa ku jiro. Haddaad adoon Musdalifo gaadhin aad cisho tukato ama maqhrib tukato inuusan asaxaynin, jamaaca min asalaf baa ku tagay, salaadaana aysan kaa soconaynin. Laakiin tii intaad dib u dhigtay Musdalifo aad ku tukatay inay asaxayso waa bilijmaac. Marka meel khilaaf ku jiro ha ku qamaamin adoo heli kara meel aan muran lahaynoo muslimiintu ay u dhan yihiin. Ummadduna laa tajtamicu calaa dalaala, hadday laakiin iskhilaafto xaqu qayb ka mida waa seegi karaa. Xadaثnي زهير بن حرب بن أبو خيثمة النسائي قال حدثنا يزيد بن هارون الواسطي أخبرنا عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء بن أبي رباح عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، xadiidkii ibni Cumar, xadiidkii Anas oo maqraatu ah, xadiidkii Usaama bnu Zayd, xadiidkii Ibni Cabaas buu hadda sheekhu wada shawaahid. Ana rasul sal ly slam afaada, wuxuu ka soo dhaqaaqay suubano min Carafa, Carafu nabigu ka soo dhaqaaqay galabkii sagaalaad. Wa Usaamatu ridfuhu, wa Usaamatu ridfuhu, Usaamana uu fankiisa yahay, yani uu la saaran yahay hasha oo xagga dambe uu nabigu uu kala saaran yahay. Famaa zaala, qaala Usaama wuxuu yidhi, famaa zaala, muusan ka zuulin nabigu, yasiiru inuu soconayo calaa hay'atihi, sida dhaqanka u ahayd u soconayo, xataa ataa jamcan, ilaa uu Musdalifo tagay. Bacdu nusakh waxay qorayaan famaa zaala yasiiru calaa hiinatihi, calaa hiinatihi. Anigu hay'atii baa ii dhigan, maxaa idin dhiga idinku? Hay'atihi. Hiinada iyo hay'adu waa isku maada. Calaa hiinati min alhawn waa maxay? Si tartiibo degan xasiloonibu nabigu ku socday. Calaa hay'ati almuctaada fi lmashyi wasayr, si tartiiba buu nabigu u socday weeye, xataa ataa jamcan, ilaa uu Musdalifa ka tagay. Waanu gaari doonnaa meeluu ku faafay Usaamo uu leeyahay nabigu markuu meel dadku meel cidho uu yimaado, jaam iyo zaxmuu dareemana, tartiib buu hasha soconayay ilaa hogaanka hasha uu keenada ku cidhiidhiyo. Hadduu arko meel waasacana hasha waa sii daynayo, aad buu la xadsanay. Marka sida haalibka ahi waxaa weeye wuxuu u socday si tartiiba, dadka aad u fara badnaa. Wakiilaha calaykum asakiina, maalinka Musdalifa laga dhaqaaqay iyo galabkii laga soo dhaqaaqay Carafaba. وxadثna Abu الربيع الزهراني سليمان بن داود العتكي وقتيبة بن سعيد جميعا عن حماد بن زيد قال أبو الربيع asagu wuxuu yidhi xadaثna Xamaad ee canba ma dhihin. Xadaثna هشام yacni بن Curwa can abi Curwة بن Zubayr qaala wuxuu yihi Curwe su'ila Usaamatu wa ana shaahid, Usaama la weydiiyey anoo goobjoog oo maqlahaya. Aw qaala wuxuu yidhi Curwe sa'altu Usaamata baan weydiiyeyba, anaaba toos u weydiiyey iyo waa la weydiiye waan maqlahayey. Yaan weydiiye. Wa kaana rasuululahi ardafu min Carafaat, maxaad u weydiin ka rabtaa? Wa kaana rasuulullah, rasuulka wuxuu ahaa ardafahu Usaama mid fangeliba min Carafaat. Carafa markuu nabiga ka soo dhaqaaqay buu hasha soo saaray oo gaadiidka ila soo kor uu yidhi. Qultu waxaan idhi fii su'aali, su'aashayda waxaan ku idhi markaan weydiinaya Usaame, kayfa kaana yasiiru rasuul Allah? Waxaa la weydiinaya nabigu maalinkaas u socday. Wax walbay rabaan saxaabadu iyo taabiciintu inay hubsadaan, ila waa diin iyo dhaxal weeye, wax kalaba ma haysaane. Kayfa kaana yasiiru rasuul Allah, sidee buu nabigu u socday Xiina waqtiga afaada uu ka soo dhaqaaqay min Carafa galabkii sagaalaada. Qaala wuxuu ihi: kaana yasiiru alcanaqa, si lixaadsuu nabigu u soconay. Yasiiru alcanaqa, tilaabo dheer yuu nabigu ku soconay. Alcanaq oo markay xoolo intii loo sii daayo hogaanka iyo keenada loo sii daayo oon la faruuxin, uu ritigu degalka la baxo, qoorta laadi u laxaadsada wey. Ruuxu hogaamin hayana guntigu intuu gaabsado uu sagafleeyo. Canaq marka sidaa wey, si qoor dheer oo hasha aan lagu celinayn hogaanka oy lugta la baxayso, ruuxaas hogaaminhayana uu laxaadsanayo u socday. Yasiiru alcanaqa. Faidaa wajada, markuu nabigu helo, fajwatan, meel bannaan oo dad aysan jooginna, nasa, xaguu wax ka dahayay wey. Nasa waa maxay? Waa intuu laxaadsan karo laxaadsanay, intuu laxaadsan karo ama socon karo soconaya. Marka nasigu iyo canaqu waxaa xeel dheer nasiga. Nasa waa sii daynhaya, hasha sii daynhaya wey. Idan haddii marka cidhiidhi jirana waa laxaadsanaya inta socod caadi ah. Hadduu helo meel aan fajwa, furjatana riwaayaad ba qoray bacd nusakh, furja, meel bannaan oo dad ay dadku kala sheexeeyeen. Xadaثnaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal xadaثna Cabd bn Sulaym alkilaabi وCabdullah bn Numayr alhamdani وXumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf can Hishaam bni Curwa, Xumayd bn Cabdiraxmaan can Hishaam bni Curwata bida isnaad, isnaadka soo maraysa, can Curwa can Usaama bnu Zayd. Wazaada, wuxuu kordhiyey wadaadka Xumayd ah ama Cabdullahi bn Numayr, wuxuu kordhiyey Cabd bnu Sulaymaan iyo waxaa isku cadfan, cafwan, iyo Cabd bnu Sulaymaan iyo Cabdullahi bn Numayr iyo Xumayd bn Cabdiraxmaan, kulluhum can Hishaam bni Curwa bihada alisnaad. Wazaada fi xadiidi Xumayd, xadiidku Xumayd wuxuu ku daray Hishaam, qaala Hishaam wuxuu yihi: wannasu min addoona inaan kuu fasiro fowqa alcanaqi, waa socod iyo laxaadsi ka sarreeyo oo ka daran canaqa. Xadada Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Sulaym bn Bilaal التيمي عن يحيى بن سعيد الأنصاري أخبرنا عدي بن ثابت أن عبد الله بن يزيد الخطمي وصحابي، عبد الله بن يزيد الخطمي وصحابي، أن أبا أيوب أخبره، wuxuu Abu Ayuub Alansaari baa u sheegay، أنه صلى مع رسول الله، rasuulka inuu la tukaday، fii xajati alwadaaci, xajkiisa woodska nabiga u dambeeyey, almaqrib walcishaa bilmusdalifa, maqrib iyo cisho nabiga kula tukaday, Musdalifa kula tukaday. Xadiidtan marka waxaa ku jira masaa'il. Masalada koowaad waxaa weeye aljamcu bayna asalaatayni biadaanin wa iqaamatayn, waana qowlkii qadiimka ee Shaafici, qowlkii qadiimka ee Shaafici. Ama jadiidku asagu wuxuu qabaa cisho iyo maqrib iyo cishaa la jamcin biiqaamatayn faqad, aadaan kuma jiro. Waxaa kaloo ku jira cadamu tanafuli baynahuma, in la sunnaystana lama ogolo bayna asalaatayn almajmuucatayn. Haddii cisho iyo maqrib la jamciyo, haddii duhri casr la jamciyaba, dhexdooda salaad la gelin maayo. Waxaa kaloo ku jira fasliga iyo kala bixinta labada salaad la jamcinayo inuusan dhib lahaynoo muwaalaadkuusan shardi ahayn. Waxaa kaloo riwaayaadka xadiidka ku yimid, khaasa xadidka Cabdullahi bin Mascuud ku yimid, walaa calaa ithri waaxidatin minhuma, gadaashood in la sunnaystana lama ogolo. Annaga Shaaficiyada waxaan rajaxaynaa salaadaha dhexdoodan baa la sunnaysan karini, markaad cishaha maqribka israacisa kadib waad sunnaysan kartaa sunnadii raatibada ahayd, gadaal baad geynaysaa. Maqribkii iyo cishaha saas, duhur iyo casrna sidoo kale, ayadna waa mukhaalif lisunna, dhexdoodana la sunnaysan maayo, walaa bacdahumaa la sunnaysan maayo. Sunna raatiba ah oo nabigu fii safarin walaa xadarin uusan ka tegi jirin waxaa ka jirta ragcataynka fajarka. Ragcataynka fajarka nabigu weligii kama tegin, laa fii xadarin walaa fii safarin. Laakiin safarkan xajka si toosa looma soo guurin, safarada kale la soo guuriyey. Waa dhici karta nabigu inuu uga tegey liajli alxaji wa manaasikihi iyo mashquulkiisa iyo howlihiisa. Ayib. Xaddathana Qutayba bnu Saciid وبن Rumx, Maxamed bn Rumx بن Muhaajir almisri, can Leyth bn Sacd can Yaxya bn Saciid Alansari bihada alisnaad, sanadka dad marayseen buu ku tabiyey. Yaxya bn Saciid Alansari can Cadiy bni Thaabitin can Cabdillah bn Yaziid Alkhatmi ana Aba Ayub xadaahu. Qaala ibn Rumxin fii riwaayati wuxuu ku yidhi can Cabdillah bn Yaziid Alkhatmi: wa kaana amiiran cala alkuufati cala cahdi bni Zubayr. Wuxuu yidhi ninkan Cabdullahi bn Yaziid Alkhatmi isagoo dhowr iyo toban jir ah ayuuba ka qayb galay dagaalkii Xudaybiya ama ghaswadii Xudaybiya ka qayb galay. Wa kaana Cabdullah bn Yaziid Alkhatmi wuxuu ahaa amiiran buu ka ahaa cala alkuufa, Kuufu amiir ka ahaa iyo gubernatore calaa cahdi bni Zubayr. Marka nin yar ma aha wey, isagoo weyn oo oday ah. Weliba Cabdullahi isagaa inuu ka wen yahay, Cabdullahi isagaa ka wen xagga da'da Cabdullahi bni Zubayr. وxadثna يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن شاب الزهري عن سالم بن عبد الله. Xadiidka Cabdillah bni Cumar buu raba inuu ku gebagabeeyo baabka imaamku, waana xadiid duruq fara badan iyo riwaayad fara badan loo la isku khilaafay xadiidka Cabdillah bni Zubayr, Cabdillah bni Cumar. Waxaana ugu saxiixsan cinda almuxadithiin والnuqaad طariiqu Salim ibn Cabdillahi can abiih, asaguna ku bilaabay Muslim, wahada min diqatihi. Bukhaari iyo asaga iyo sunanku duruq badan bay ku wariyaan iyo khaarija saxiixaynba. Duruqda xadiidka Cabdillahi bni Cumar min ariiqi Saciid bni Jubayr baa laga wariyaa, min ariiqi Saalim baa laga wariya, min ariiqi Zuhri baa laga wariyaa, min ariiqi Saciid ibnu Saalim baa laga wariyaa. Duruq badan buu ku yimaadaa. Min ariiqi Cabdillahi bni Malik Alasdi buu ku yimaadaa. Ariiqa ugu fiican laakiin waa ariiqu Saalim ibni Cabdillahi can abihi, isagoo ku bilaabay. Can Salim bni Cabdillahi can bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasul lah sal slam salla almaqrib walcishaaa bilmusdelifati jamiican. Nabigaa ku tukaday maqrib iyo cisho wada jira Musdelifo. وxadثnي xarmلة بن يحيى التجيب المصري قال أخبرني عبد الله أخبرني يونس ابن يزيد الأيلي عن شاب الزهري أن عبيد الله ابن عبد الله بن عمر العمري أخبره أن أباه قال. Haddana wuxuu ku xujiyey طريقi Cubayd الله متابعا لسالم أن أباه أبي qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumara jamca rasuul allah, rasuulka Ilaahi baa kulmiyo isku daray bayna almaqrib waalcishaa, cisho iyo maqrib buu nabigu isku daro oo lamaanay bijamcin ay bimusdalifa, Musdalifa nabigu sida haddaba aad yeeshaan haddi. Laysa baynahumaa sajdatun ay salaatun, salaad uma dhaxaynin. Sajda la yidhahdo iyadoo loo jeedo salaad, sajdataan baa loo iyadoo loo jeedo ragcataan. Laysa baynahumaa bayna alcishaa waalmaqrib uma dhaxaynin sajdatun, ragcaadkii raaci jiray maqribka ama ka horreey ama ka dambeeyey nabigu ma tukanin. Wasala almaqriba, maqribkuu tukay talaata rakcaat, saddex ragcadood. Maqrib lama gaabiyo bilijmac, maqrib soo lama gaabiyo liannahu waa witru nahaar. Waxaan la isku khilaafsan yahay cinda alkhawf, cinda alkhawf, khowf marka jihaad lagu jira ee la cabsanaya ama colaad kaleba ay jirto, ee cabsi ay jirto, salaada waajibka ma hal ragcad baa mise waa labo? Khilaafka isagu waa jira oo axaadiis baaba ku timi. Xadiiska Ibn Cabaas baaba tilmaam waa fi lkhawfi rakca. Salaadu haddaad negidoo nabad nagaadi iyo nabad ay isla socdaan, afarey iyo saddexley iyo labaaley wey. Maqribkoo saddexa, duhur iyo cisho iyo casaroo afar afara iyo maqrib iyo fajroo laba ah. Haddii safar la yahayna salaadda afarayda la gaabinayo, laba laba laga dhigi, maqrib iyo casar ee cafwan subaxna waxba iska bedeli maayo. Maxaa soo hadhay? Xaaladda cabsida, khoofku uu jiro, rakca waaxida. Jamaca min asalaf baa xadiis baana ku fi Saxiix Muslim, waad soo marteen fi salaat alkhawf kama sabaqa wey. Jamaca min asalaf baana ku tegey hal ragcadun baa waajiba, wixii kale waa iska sunno haddaa odhanay. Wasalla almaqrib, yani duhurka hal ragcad, casarkii hal ragcad, maqribkii ragcad, cishihii ragcad, fajarkii hal ragco. Hawl culusoo diintii dalka la difaacaya lagu jiraa. Cibaadadka marka waa la khafiifinaya, cibaadada ugu culusna waa jihaadka gaalada la iska dhiciyo marka ayada. Wasalla almaqriba ثلاث rakacaat. Jamaca min asalaf waxay ku tageen salaad dhan baa dib loo dhigi karaaba, iga dhan baa dib loo dhigi karaa. Dagaalkii baa duhur ku qabsay, duhur baa dib u dhigi, oo casar baa dib u dhigi, oo maqrib baa dib u dhigi, oo cishaa dib u dhigi. Hawshu markay dhammaato oo meydka la kala gurto oo shuhadada aad xabaalato yaa oo nis dambe la joogo yaad ka soo bilaabi duhur. Ila markaas hawshu duhur baad ka soo bilaabi, waa isdaba dhigi sidii Hindidu ay yeeli jireen. Soo garan maysaa Hindida Yurub iyo galbeed loogu tagay? Soomaalida weydii, waagii Soomaalidu qaxaynay meelaha tagay, Soomaalida qoys khayr badan weeye, iyo qolyo Bakistaaniyiin iyo Hindi iyo Bangladesh meelaha jooga muslimiin ay u tageen. Warehouse waxay ka shaqeeyaan iyo warshado iyo meelaha kambaniyaal bay ka shaqeeyaan. Gaaladii bay ka cabsanayaan salaadii inaan u baxan iyo 10 daqiiqa nasiya, 15 minute oo break time nasiyan ku tukanna bay ka cabsanayaan. Aroortiibu shaqada soo geli, wuxuuna ka bixi fiid gurigiisa. Markuu tago caawa oo islaanta cashada u keento, wuxuu ka soo bilaabi duhur. Duhur buu tukan, haddana wuxuu tukani casar, maqrib, cishuu tukanaya. Saasuu ku wadaa. Soomaalida baa yeeli mayno, waa in meeshan mawlac laga siiyo ama waktigana la siiyo. Dhowr shaqa markay ka tageen oo warshadoo islisa iskaga dhaqaaqeen, ee hadda gaalada waxay ogolaadeen Soomaaliya meesha laga shaqaala siiyey in loo ogolaado waqti ay ku tukadaan iyo mawlac ay ku tukadaan. Kenyaatu hadda ayagu way bilaabeen, mool kastoy dhisaan waxay u sameeyeen musqulo leh tii istijada. Tiishkii way joojiyeen iyo idibdarradii iyo istaag lagu kaleedhinay way joojiyeen. Ninkii istaag ku kaleedhi xagga ha aaday dheen, meel bay sameeyeen. Ninkii muslimana masaajidna waan u haynaa, istijo fiicanna waan u haynaa, wax naga gata nimanyo. Marka waa dad adduunku waa danaysi, waa in la isfahma moogta. Ayib, aduu haddaad muddaa ku dheganaato, bini aadamku dan baa kaa soo geli. Ingiriisku hadda wuxuu leeyahay, waxaan furahayaa bangi bilaa riba ah, bangi wax ku salaysan Bukhaari iyo Muslim iyo aayaatu riba fi suurat Baqraan dhisahayaa, la maalgashado. Idinkaa baasha hor ordaya mooye, haddaad dhariijisaan oo diinkan aad ku dhegtaan, gaaladu hee waa reere adduunyo, wax kale ma rabaan, intereskan bay ilaalinayaan, wax mabda ay xeeriyaan ma jiro, xuquuqul insaan ma yaqaanaan. Xuquuqul insaan hadduu jiro reer Gaza wax la tari lahaa. Waxba sheeko war agoonta layntaa laga daayo, vito yaa saarahaya ninkii balagta weynaa Maraykan ahaa kaba weyne. Wax le xuquuqul insaan waxa ma jira, waa dan. Nin walba dantiisu ilaashanaya adduunkan. Danihiina iyo diintiina ilaashada, iskana ilaaliya hor orodka hor ordaysaan nimanka hee cadowga diimeed iska ilaaliya. Wasala almagriba ثلاث rakcaatin wasalla alcishaaa rakcatayn. Nabigu wuxuu tukaday maqrib oo saddex iyo cisho laba ah. Fakaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa yusallii, wuxuu ku tukan jiray bijamci kadalika, sidaas ugu tukan jiray xataa laxiqa billahi tacala. Muxuu ujeeda taabi? Wuxuu rabaa inuu ku dhaabahay umarada ku leexanaya, wuu khilaafi jiray, ku leexanaya meesha shicbi gosha ku leexanaya. Ayib, xataa laxiqa billahi, ilaa uu rabbigii haleelay oo u geeriyooday, saasuu yeeli jiray. Markii xaafidku soo yidhi wahuwa khilaafu sunna, fakana Cabdullahi bni Cumar laa yuwaafiqhum cala dalik. وxadثna محمد مثنى أبو موسى البصري قال xadثna عبد الرحمن المهدي أبو عبد الرحمن العنبري xadثna شعبة بن الحجاج عن الحكم بن عتيبة الفقيه وسلم بن كيل الحضرمي عن سعيد بن جبير الوالبي أنه صلى المغرب بجمع والعشاء بإقامة. Nabigaa ku عفوا، سعيد بن جبير baa ku tukaday المغرب بجمع, Musdalifa ku tukaday maqribkii, والعشاء iyo cishihiiba biiqaamatin, hal iqaamo, likulli salaatin. Haddaad rabto inaad jamciso xadiidkan iyo xadiidkii Jaabir, waxaad ahaysaa biiqaamatin waxaa laga wadaa ay likulli salaa, salaad walba aqimideedii bay wadata wey, cisho aqimidiisii, maqribkana aqimidiisii. Aadaankiina muusan sheeginoo axaadiista kala sheegtay. Uma intaa kadib markuu tukaday Saciid ibnu Jubayr ataabici aljaliil, waa ninkuu odhan jiray Axmed Xambal, taabiciinta nin la mid ah xagga diinka in lagu dheganaado, sunnadan la dabaqo, umarada jawaradana yac la iska yidhahda, nin lamida garan maayo. Wuu jecla in looga sheekeeyo. Kaana shadiid fi amri illah. Isagii Xajaaj ibnu Zubayr wixii dhex Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafina waad garanaysa wixii dhex maray. Nin adag buu ahaa, isagoo yar 45 jira ayuu laqmaday, cilmi badan buu la laqmaday, nin adagna waa ahaa. Uma xadaa can ibni Cumar, Ibni Cumar buu ka tabiyey annahu sallaa mila dalika. Sheekhayga Ibni Cumar baa sidaa u tukan jiray buui. Weligii meelaan Musdalifa ahayn ceshiyi maqrib kuma tukanin, umarada leexanaysana wuu ka leexan jiray, ma raaci jirin. Waxadaa ibnu Cumar, ibnu Cumarna wuxuu ka tabiyey arrinka asaga, wuxuu sheegay ana nabi sal slam sanaca mila dalik. Ibnu Cumar marka la weydiiyo maxaa sideedana nabigaa sidan yeeli jiray buu ihi. Ardayga wuxuu ihi sheekhayga saxaabigaa yeeli jiray. Baashu diintan abtir bay leedahay, waxa laska soo qaaday ma aha, anay waxay ila tahay n meeshu ma aha, waa waxyu rabbi alcaalamiin wey. وxadثnي زهير بن حرب قال حدثنا وكيع حدثنا شعبة الحجاج بهذا الإسناد، سند هذا المريسي، شعبة عن الحكم ابن عتيبة الفقيه وسلم بن كهيل الحضرمي عن سعيد بن جبير عن ابن عمر وعن رسول الله. وقال wuxuu yidhi asagoo Wakiic riwaayan dambe Wakiic oo wuxuu khilaafsan yahay Cabdiraxmaan Mahdi, صلاهما labadii salaad wuxuu nabigu ku tukaday ama Ibn Cumar ku tukaday ama uu Saciid bin Jubayr ku tukaday biiqaamatin waaxida, biiqaamatin waaxida, صلاهما biiqaamatin waaxida. Lafdigan dambe marka gaal buu geeyey maadaama asagu uu sariix yahay, xaggana axaadiidka kale uu khilaafayo. Marka nabigu maalinka qaabku u tukaday ninka ugu fiican soo guri waa Jaabir bn Cabdillahi Alansaari. Xadiidkii dheer waxaanu ku soo marray biadaanin wa iqaamatayn, saasaana nusuustu u badan tahay. Ayib. وxadثna عبد بن حمد Cafwan, Cabd bn Xumayd, riwaayaadka Cabdillahi bni Cumar waad arkaysaa, midna iqaamo maba sheeginba, oo tii Saalim iyo Cubaydillaah ma sheegin iqaamo. Saciid bnu Jubayr baa iqaamada sheegtay. Ayib, aadaanna umaysan bixinba. وxadثna cبد بن حmaydin أخbarna cabdالرزاق أخbarna الثوري سفيان الثوري عن سلم بن كيل الحضرمي عن سعيد بن جبير عن عمر قال: جمع رسول الله، rasuulka Ilaahay baa jamciyo isku daray bayna almaqribi waalcishaa bijamci Musdalifa ku kulmiyey. Sala almaqriba ثalaaثan, maqrib saddex buu nabigu ka tukaday, walcishaa ragcata cishiin saddex labuu ka tukaday, biiqaamatin waaxida, biiqaamatin waaxida likulli salaatin wey haddii la raba in la jamciyo. وxadana Abu bn Abi Shaybata qaal, sanadkan u dambaysiiyey, wahada min diqati Muslim, si axaadiis u kala xoog badan tahay riwaayaadka, liannu asaxu nnaasi xadiisan can Ibni Cumara waa wiilkiisa Saalim ibn Naafic baa la tartansiiyaa. Marar badanna Saalim baa la jecel yahay, Naafic laga fadilaa. Haddii la waayey marka Saalim iyo Naafic ay tageen, Cubaydillah bni Cumar can abiihi, wiilka aabihii asagaa xadiidkiisa kaa yaqaana hadduu xaafid u yahay oo lagu kalsoon yahay xifdigiisa. Wuxuu ku xujiyey marka Saciid ibni Jubayr oo asna aan sahlanayn, laakiin duruqda Saciid ibni Jubayr wuxuu ka dhigay dariiqda u fiicna. Wuxuu ku bilaabay Xakim ibn Cutaybata Alfaqiya Salama can Saciid, kadibna wuxuu ku xujiyey haddana Salama keliga can Saciid. Duruqdana Sufyaan Athawri Shucbo ka dhigay. Haddu wuxuu rabaa ariiq laisku khilaafsan yahay oo laisku hayo u dambaysiiyey. Muslim wuxuu ugu dambaysiiyey, qole waxay dhaheen wuxuu ugu dambaysiiyey inuu cillada ku jirta tilmaamo ugu dambaysiiyey, dakarahu wa akharahu liyubayina cilatahu. Anugu waxaa ii muuqanaysa inuu u dambaysiiyey inuu maxfuud yahay, oo Saciid ibn Jubayr duruqdiisu, xadiidka Saciid ibn Jubayr min turuq buu ka yimaadaa, oo ragga ka qaata Abu Isxaaq Asabiici baa ka mid a can Saciid ibni Jubayr, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Salam ibnu Kayl, waxaa ka mid a Xakam ibn Cutaybat Alfaqiih. Marka dariiqaas waa kanaa soo socda. وxadana Abu bn Shaybata qaala xadaثna Cabdullah bn Numayrin xadaثna Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmus Albajali can Abi Isxaaq Asabiici Camr bn Cabdillahi Alhamdani qaala, wuxu uhi Abu Isxaaq: qaala Saciid bnu Jubayr: afadnaa maca bni Cumara, afadnaa waanu dhaqaaqnay, Carafaan ka dhaqaaqnay, maca bni Cumara, Ibni Cumar la jirankiisa, xataa aataynaa jamcan, ilaa an Musdalifo gaadhnoon tagnay. Fasallaa bina almaqrib waalcishaaa uuna tujiyey biiqaamatin waaxida, cishe iyo maqrib buuna tujiyey hal iqaamo keliya. Uma insaraf, markaa salaaddii ka baxo ka dhaqaaqo iska tegey. Faqaala, wuxuuna yidhi: hakada sallaa bina rasul sal slam fi hada almakaan, Nabi Maxamed baa meeshan hadda aan ku tukaday sidan oo kale noo tujiyey. Sanad baan haystaa iyo abtire ma aha waxaan iska sheeganaya bu. Xadiidkan marka asalkiisu fii Saxiix Albukhaari buu ku yimaadaa 1673, isagoo min ariiqi ibn Abi Dhi'bi ah, min ariiq ibn Abi Dhi'b buu ku yimaadaa can الZuhriy can Salim. Walam yunaadi fi kuli waaxidatin minhuma bal ila biiqaamatin walam yusabix baynahuma walaa cala ithri waaxidatin minhuma fi Saxiix Albukhaari. Dhexdoodana ma sunaysanin, gadaashoodana ma sunaysan. Marka warka annaga Shaaficiyada aan sheegnay marka daliil ma laha, waa war hore oo laga soo tegay weeye, oo xilligii hore iyo xilligii xajka laysku khasahayo.
Ismaaciil baa marka.
Ninka la Ismaaciil bn Abi Khaalid Albajali qaabkaasuu u wariyey. Daara Qudni baa xadiidkan iska laalaadshay, Daara Qudni baa xadiidkan iska laalaadshay oo Atatabuc walilzaamaat raqamka 151, safxada 463, dabcadan muxaqaqada ee Sheekh Muqbil uu taxqiijiyey. Iyo wuxuu leeyahay: hada cindii wahamun, midkan agtayga wuxuu yihi xadiidkan sanadkani waa wahamun min Ismaaciil, Ismaaciil baa ismoodsiiyey, Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmusi. Waqad khaalafahu jamaacatu minhum Shucbatu walthawriy waisraa'iil wagayruhum, farawowhu can Abi Isxaaq Asabiici can Cabdillahi bni Malik Alasdi can ibni Cumara waismaaciilu wain kana hiqatan, fahaa'ulaa'i aqwamu bixadiidi Abi Isxaaqa minhu. Muxuu inoo sheegay? Wuxuu leeyahay xadiidkan Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmus waad aragtaan, wuxuu ka dhigay can Abi Isxaaq Asabiici can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cumar buu ka dhigay. Wuxuu ku dul wareegaya Abi Isxaaq Asabiici, Abi Isxaaq Asabiici can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cumar, saasuu ka dhigay. Ismaaciil baana sidaa yidhi. Ismaaciil waa la khilaafayoo Sufyaan Athawri iyo Shucbe iyo Israa'iil Nabi Isxaaq Oo aabbihii wax ka qaadanaya iyo kayrkood baa xadiidka Abi Isxaaq ka qaato. Waxay ka dhigeen min xadiid Abi Isxaaq Asabiici can Cabdillahi bni Malik Alasdi can ibni Cumara, oo sheekha Abu Isxaaq ma aha Saciid ibnu Jubayr ee waxaa weeye Cabdullaahi bnu Malik Alasdi. Saa darteed wuxuu ihi Ismaaciil iqaba ha noqdee, meeshan wuu sakatiyey, wuu ismoodsiiyey. Sheekha Abu Isxaaq Asabiici ma aha Saciid ibnu Jubayre, waa Cabdullahi bnu Maalik. Sidaana waxaa ku wariyey rag asaga ka culculus ama lamid oo ka badan Ismaaciil ka badan, ayagaana kaga fiican ilaa xifdinta iyo qaybidda xadiidka Abu Isxaaq. Sidaasuu yidhi Daaraqudni. Alimaam Nawawi wuxuu yidhi meelaha meeli badankood kama soo jawaabay, intan wuu qabto wuxuu leeyahay: wa jawaabuhu maa sabaqa bayaanuhu maraatin fi nadaa'irihi annahu yajuuzu ana Aba Isxaaq samicahum biاطariiqayni farawaahu bilwajhayni wakayfa kana falmatnu saxiixun laa maqdaxa fiihi, wallahu aclam buuri Nawawi. Atajwiiz alcaqli lama ogolo fi lxadiid. Riwaayaadka marka lagu ninkan yaa khilaafa jamaacada, xadiisuljamaacana asaxu wa axfadu lagu yidhaahdo, waxaa dhici karta in la furo, lama ogolo. Atajwiiz alcaqli, ixtimaalka caqliga ah meelo kalou galaa, meeshay mucaarada ka jirin buu galaa. Laakiin Daara Qudni wuxuu ku hadlay kalaamu naaqidin mucallil weeye. Wuxuu yidhi Abu Isxaaq ardaydiisi baa iskhilaafay. Ismaaciil bin Abi Khaalid Axmed meel buu ku dhabaabiciyey, can Abi Isxaaq can Saciid ibni Jubayr can ibni Cumar buu yidhi. Rag badan oo Sufyaan Athawri iyo Israa'iil iyo Shucba ka mid yihiinna can Abi Isxaaq Asabiici can Cabdillahi bni Maalik can ibni Cumar bay ka dhigeen. Ismaaciil iqaba ha noqde, waa laga badan yahay. Rag xadiidka Abi Isxaaq ka yaqaan buu khilaafay. Haddaba yaa gafay raggaa jamaacada iyo wadar iyo waaxid yaa waalan? Waaxidkaa khaldamay buu yidhi. Waxaa dhici karta marka inaad furto lagaa dhegaysan ma haddii laakiin naqli uu keeni lahaa Nawawi, war fiican buu noqon lahaa imaamku. Marka waxay isku dhib yar tahay laba arrimood. Daaraqudni warkan hadda uu rajaxay asaga wuxuu ihi waa khalad, sida Muslim baa saxan buu yidhi. Waa dambe uu ka noqday warka. Ninka caalimka ah yakhtalifu ijtihaaduhu. Kitaabkiisa cilalka, Alcilal Waarida fi Alxadiid Nabawiya, mujalladka 13aad, 198 ilaa 200, raqamka xadiid su'aasha 3090, wuxuu yidhi: kaana shuyuukhuna yaquuluun, mashaayikhda xadiidka aan ka tabinay een ka barannay cilalka waxay odhan jireen: ina Ismaaciil ibna Abi Khaalidin wahima fi qowlihi can Saciid bni Jubayrin, waina alxadiiثa xadiiثu Cabdillaahi bni Malik Alasdi waladii cindii, wallahu aclam ana alxadiiثayni saxiixaan waladii cindii. Kadib buu sharxay uruqda xadiidka Ibn Cumar, uruqdiisii buu sharxay. Wuxuu yidhi: lianna xadiiثa Saciid bni Jubayrin maxfuudun, kanuu hadda uu cilaynhayo wey waa maxfuud. Hadal dheer buu waday. Fayushbihu an yakuuna Abu Isxaaq qad taxafadahu canhuma. Wuxuu Abu Isxaaq Asabiici baa dhici karta inuu ka xifdiyey can Saciid bni Jubayrin wa can Cabdillaahi ibni Malik Alasdi. Duruq buuna keenay, shawaahidna wuu keenay, wuu difaacay. Wuxuu waxaan qabaa laba xadiidba ee ariiqu Abi Isxaaq can Saciid iyo wa ariiqu Abi Isxaaq can Cabdillahi bni Malik kilaahuma waa saxiixaan. Mashaayikhdiina wuu radiyey. Idan hadalkiisa tatabuca waa binaa'an calaa qowli mashaayikh, hadalkiisa cilalkana waa wuxuu asagoo ku dhintay uu qabay, lianna cilalkaa ka dambeeyey, tatabuca ka dambeeyey. Intaa waxaa dheeru Nawowina uusan sheegin, Daaraqudni uusan ku baraarugin, Shariik bn Cabdillahi Alqaadi baa xadiidka wariya can Abi Isxaaq can Saciid bni Jubayrin wa Cabdillahi bni Malikin macan. Abi Isxaaq hawshuu fayushbihu uu yidhi Daaraqudni, waxaa dhici karta Abu Isxaaq inuu laba shay xadiidka ku leeyahay. Xadiidka Saciid bn Jubayr waa maxfuud, waxaa xoojinaysa Shariik bn Cabdillahi Alqaadi waa nin xaafid oo hiqa ah wey. Tagayur baa ku dhacay waagi dambe uu qaadiga noqday, laakinahu axfadu min xadiiث alkuufiyiin min athawri. Asagoo sidaa ah haddana xadiiث alkuufiyiin aad buu u yaqaanaa. Wa Abu Isxaaqna waa maxay? Waa shuyuukh alkuufiyiin wey. Shariik bn Cabdillahi الnakhaci alqaadi can Abi Isxaaq asabiici can Saciid bni Jubayrin wa Cabdillahi bn Malik fi Sunan Abi Daawuud 1930 ka fiiriya. Idan Daaraqudni warkiisa dambe cilalkaa saxiixa, ixtimaalku Nabigu sheegayna waa sax, laakiin waxaan ku diidanahay ixtimaalku shawaahid buu leeyahay naqliya, inuu naqligaa keenaan rabnaye inuu furo keliya Alixtimaal alcaqli in baan ku diidnay. Intaa waxaa dheer, Tirmidi asagu markaan maraynay sidaa hadda aan idiin rajaxay baan 2008-dina soo maray Tirmidi fi jaamic kaan maraynay. Tirmidi baa asna kaale xadiidku wuxuu yidhi, Yaxya bnu Saciid Alqataan wuxuu yidhi riwaayada Sufyaan Athawri ayaa asaxu min riwaayati Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmusi. Tirmidi baa rajaxay in riwaayada Sufyaan Athawri ay saxiixo tahay, midan Ismaaciile laga fiican yahay. Waa dariiqu maray Daaraqudni fi tatabuc walilzaamaat, Tirmidi baa maray, Yaxya Saciid Alqataan baa maray, Daaraqudni baa shuyuukh ka soo guuriyey, wa khaalafahum fi lcilali kama khaalafahum Muslimun fii saxiixi. Marka diqada iyo awoodda xadiisay ku jirta sheekheynka ku tusaysa. Calaa ayati xaal, xadiidku laa cilata lahu. Muslim muxuu gadaal u geeyey xadiid laga hadlay iyo midaan laga hadlin? Muxuu doortaa? Ka laga hadlay buu dib geeyaa, ka aan laga hadlinna horuu geeyaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.